Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waa marka la tagay Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idinle nabad waarta iyo nolol qiimo leh korkiina shugka ka tiraahda. Intaas kadib, barnaamijkaygan waxaan doonayaa inaan uga hadlo dhacdooyinkii shalay iyo daraad iyo maanta iyo wacalaykum assalaam waraxmatullah. Kulligiinba halkiinaan hibaaq iyo kulligiin idinka wada salaamaya saad idintihiin. Allah idin dhowro. Asalaamu calaykum jamiican. Waxaan rabaa inaan horta war la qabaa xiise male, dee inta badan waad wada ogtihiino. Waxaan rabaa inaan waxa aad in badan ka ogtihiin, bal waxaan ka ogahay inaan idinku darsado. Taasina waxay ila tahay de waa waxaynu u uumanahayo, ibni aadanaan nahayo, ma garanaysaaye, oo waxa loo baahan yahay inaynu isweydaarsano dalka yaga, dadka yaga, diinta yada, dhaqanka yaga iyo markay kulligiin maaragtay isha war waynaynu dee wadaagna, ilaan wax waynu wada leenahayo. Jabhada waxaa noo timid haddaad xaydxaydasho, haddaad ogeydeen xaydxaydasho, jabhaddii ama cawaantii ama argagixisadii ama maafiyadii Fitne Qaran ee ummadda Soomaaliyeed markay istiri waad kacaysaa, musiibadii loo soo diray ee Shabaab uga xumayd, Shabaab uga xumayd ee Villa Soomaaliya joogta ee laga kari layahay. Warmaandeeqmeher bay ku roon tahayee gaabsi iyo khudbasire mid ku fiican ma ummadda Soomaaliyeed bay ka dhigan tahaye. Balaaye ha ku qaade e sidaani dowladnimo maayo. Kurtunkow ku rogtaa geel maxaaska kasaa kuul haddii indha maxaa la yidhi kuul haddii hee kuuloo kale looga dhigaye Allaha ku qaadee. Cawaan yahay wada jeerinku dararka ahi sida geela, caqliga geela leh ee jeerin daaqa ah. War caqli keena dee. Dadka sideedoo kale 80 sano iyo 100 sano iyo 120 sano jira ee waxgaradka ee intaa soo joogay, intaa wax arkayay, waxa ay idinkaga sheegayaani ma ahan buuriye qab yar oo qabyaalad laga dhaadhiciyey oo abaar ku naaxa oo dujuumo iyo sablaala ku dhashay oo fakriya oo gurigii ba'ay oo qabiil qarmoon oo weliba anyaanyuf ah, anyaanyuf ah ay qalbi walba hadduu qabiil xoog laho wax iska dhiciye yahay oo hadhowta aan geedaha iga hoos gelayn ee aan dhahin biyo isiiya maxaa iga bi'i lahaa tolaayo tolaayo. Nin wax iska dhiciya hadduu aan lahaa haba dulmi badnaaday, haba dulmi badnaaday. Hadduu nin wax iska celiyay ay ahaan lahaa ninku qaranka dulmaya ee soomaalinimada dulmaya ee Muqdisho dulmaya ee ballantii ka baxay ee abaalkii ka dhacay, hadduu hadda walba saas yahay maxaa iga bi'i lahaa tolbeeli wa Yuhuuddu inta gardaraatay dadkana iska dhicisay, Carab oo dhan iska dhicisay. Aduu mid saas ayaa maxaa iga bi'i lahaa? War biyo isiyu ku waalanaya hadhow. Dadna wuxuu ka dhiganayaa reer ow mudday iyo haddii Ilahay ku reeya Fahad Yaasiin. Alla wana gacan galay dulmigaan yaa iska dhaafa. Allow yaa dulmi iska dhaafa, waa balaaye oo yaa qaranka noo daadiyey. Yaanan halkaa ku talax tegayna dhowr qoraal ay meesha kusoo qoreen baan intaa ka qaatay. Dadan garanayo anyaanyufa iyo faciituug iyo cawaani waxay meesha soo dhigeen baan maaragtay ay waajib igu noqotay in aan maaragtay wax iska iraade eh ambiya dhaco. Horta la aragto qof anoo halkaa qadka anoo inta ka baxay qad kale u socda waxbaan u danlaya qof kale waxbaan meesha ka aqriyay, dabeetana si habaysan baan ugu jawaabayaa. Abubakar waa ku salaamay, Daauud Afraxiy walaa wada islaamaya. Haddaad aragtaan anigoo xagga kale u weecday, waxa uu meesha kusoo qoray anna waa garanaya mid jeerin geed ka dhinac ka daaqaya sida awrka baa maaragtay igu niicle. Marka waxaan leeyahay inta geedka la soo wareegaan rarbaaxyo ku dhufanaya saan leeyahay adoog ayaa uga lacday geela waa kaa daaqa geedahe u daa miraha. Marka horta hayla yaabin haddaad arrintan aragtaan weligiin yaa leeyihin markaan meel kale aado u fiirsada waxbaan u dalalayaa kale aadamahana sida u abuuray. Waaya intaa markaa intaa ugu gudbo, walaalayaal, waad ogtihiinoo kooxdii Fitne Qaran haddaad xaydxaydasho ku ogeydeen soo dhaaftay oo maanta waa qaawan tahay. Waa doonahayaa saad yaa iska doonahayaa, saad u doonaysaa may wallaahi waa doonahayaa. War aad doontida dee xeer iyo dhaqan ku doon, xeer iyo dhaqan ku doon. Maya, maxaa xeer iyo dhaqan xagga iga dhig ee waa doonahayaa. War ma falanta? Maya wallaahi waa doonahayaa. Oo haddii aa lagu diido oo lagu yidhahdo waa doonahayaa ku cuni maysidna saad la yeelay.
Ku fadhi maysa. Hadda waa dagaalamahaya, saad u dagaalamay? Ma dadkaad ku xoog badan tahay? Maya, waa doonahayaa. Horta anigu waxaan leeyahay hayaaha laga reebo afka Soomaaliga, hayaadaba laga reebo. Waa doonaa, waa rabaa, halay waxa kaloo inta kaleeto hayaana ha laga dhigo xeer iyo caqli iyo macquul. Rabitaanka waa in rabaa, waa in caqli lagu daraa, laakiin haddii hayaa lagu daro hoog, markaasaa faraha la geshay. Waayo aragnimadeeda ay baraysa. Ku darsasho baa timi. Ninkayga afarta qoob lihi waa diiday. Ninkaygaa maqaarka dhoofshaahi wallaahi waa diiday. Ninkii jeerin cunaahi caqligiisu haddii uu caqligel yahay, anigu maqaar dhoofshaan ahay, waana diiday. Qofkii loo geyn lahaana anigu waa sugayaa, qofkii inta loo geeya qaadan lahaa. Dalkan waa la wada leeyahay, xeer buu leeyahay, waa noo yaalaa, dimuqraadiyad weeye. Waxaan shala diiday qof aan Hawiye ahayn xakumi mayso. Xasan Sheekh Jigjiga kasoo dhamaystiro, Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna, Hawiye wax uma rabina, naftiisu wuxu rabay. Anigu diidayo, waxaan idhi aniga iyo Hawiye, aniga hawiyeysan maysid. Axmar ay dhalay Daarood iyo Isaaqna waa ila dhasheen, isirkeedna waa leeyahay, sharaf baana. Isaaqna waa eheladay, Daaroodna waa eheladay, waa dadkaygii, iina kala qaadi maysa. Laakiin gob ma layla yahay? Waa su-aal kaloo dadka Soomaalida dhex taallo oo nimayow, gob ma layla noqon karaa? Walaalkay hadduusan gob ahayn, waxaan isleeyahay maaragtay gabashana isaga waajib ku tahay. Hadduu gacanka xoog badan, gacaniga xoog badan leeyahayna, de maaragtay waa habal loo joogo. Laakiin anigu waxaan isleeyahay intii ugu fiicnayd anigu waa soo maray. Soo dhawow Farmaajo, yaan la seexan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxay u biiri dhalatay xaydxaydasho? War xaggaad u xaydxaydanaysaa? War Maandeeq ha u xaydxaydanin. War ka joog inkaar qabe. War waxaad yeeshaa cadaaladda soo dhaafo. Maanta waa qaawan yahay, waa soo qaawan yahay mudh iyo gacan walle iyo bila. Gabadhina waa yaabantaha. Maandeeq leeda, war miyaad Ilaahay ka baqanin? War miyaad Ilaahay ka baqanin? War dhar xiro, dhar xiran karan ka soo gudubta xaydxaydasho. Anyaanyuf ficiituug iyo intii dulmanayd, ama Muuse Biixi ha soo dulmo, ama Dani ha soo dulmo, ama Axmed Madoobe ha dulmo, ama awalba ha dulmanaadeenoo aniga xataa aan dulmi, wax allaale wixii lasoo dulmay ee anyaanyuf ahaana qarankiiba dulmayaanoo kaas xaydxaydashaas waa runtii waaye. Iska daa, ha iska qaawanaada, hay taagan yihin, ha iska qaawanaada, sidiisa ku fuule. Anuguna waxaan leeyahay war Maandeeqaba geedaa u kaadiye. Soomaali taasaynu isla garan la'nahay. Horta waase loo baahnaa xilli la isu abtirsado oo ninkii abaal galay na la garto, ay dhalena la fahmo. Qarankana ninka duunaya iyo ninka dabku shidaya iyo dadka kale, dadkii waa isu yimid kala raraya. Caqligiinu inuu idin siiyo waa baahi buuxda oo loo baahay. Ay aanu dhaadhaco. Waxaa la yidhi ku darsasho, ku darsasho. Horta waaba horta ku darsasho, qof wax haystaa wax ayaa wax ku darsada. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 8-dii bishii February bay ka dhamaatay, oo muxuu ku dari karaa? Dib in loo soo doorto mooye. Ku darsasho waxay ahayd 8-dii February wixii ka horreeyay ahayd in wax loogu daro, waxa uu haysta in wax loogu daro. Laakiin maanta wax ku darid wax meesha ma taalo. Ugaarsaduhu afar ey iyo awr xun ma waaye. Eydii uu watay iyo canyaanyufkii buu hararasla sida kii Hariir yaala ahaa, inkaarqabihii aan hore idinkugu sheegayo, Mursal Hariir Yaale. Waxaasoo eydaasoo miiran buu yiri war aan ku dhufsanno, aan ku dhufsanana. Maandeeq ma geydo, qalalaasay ka qaadaysaa, hoog bay ka qaadaysaa, ku darari mayso, dib baa looga kala qaxayaa, caanaheeda ilma ka dhargi maayaan. 1991-kii baynu ogeyn waa doonahayaa iyo wiilkii Maxamed Siyaad Barre u dhalay inuu dilo, Shire buu u dilay. Tabtii bay maanta taagan tahay iyo tu kaloo kasii darare. Anigu marka maadaama aan dadkii Soomaaliyeed iyo dalkaygii iyo diintaydii iyo dhaqankaygii aan intaasba u diyaarsan aysan dib u xumaanin, oo aan rabo war Maandeeq hala maalo, xamaro xayska da'o oo cirka ku xaragoodo, dhirta uba xambaarto, ay xareeda taallo, xigaal laysu laayo, xumihii dhammaadeen, oo dhalinyaro xashaashtaa xaynxayn u socoto, Isaaq laho, Daarood laho, Hawiye laho, Isaaq laho, Jareer laho, garbaha is haystaan iyo cadcad iyo walax saas iyo macal misyoni iyo muwalad baan doonahayaa. Haddiiba hayaa ay wax naqahe, inkastoo hayaaduba ay hoojisay. Reer tolkay baan ka diiday ununkaa leh, ununka baan idhi balaayaad u leedihiin. Muqdisho waa caasumad ummad Soomaaliya, tuulana uma qaranto. Mid quunle geel la daaqi jirayo, geed jeerina marka awrku dhinac ka cunayo dhinac ka cuni jirayo, dujuumo iyo Sablaale Nolol ka arkayo gaajadu ay gogol dhigatay iyo caqligiisa iyo qabyaaladiisa iyo qurunkiisa iyo waxa la yidhaahdo haddii lay kura cawaannimadiisa iyo ficiitugnimadiisana aqbali maayo. Waxaan kii ila dhashay kasoo diiday, wax oo dhan baa ila dhashay, iyaguba way ila dhasheene, laakiin midkii igu bahda ahaa, igu habarta ahaa, Habar Gidir aan ka diiday, ee aan Abgaal ka diiday, ee aan Xawaadle cuqdadaysan oo iyaga aad moodo inay masayr mursadahayo aan idhi kuma dhaadhici kara nimanka oo sidaan tol unahay iyo ugaasa igala dardaarmay, laakiin beryahan masayr baan yaa aan loo joogin baan arkayay, aan leeyahay tolow halkaa ku joojiya, war geela joojiya, tolow geela joojiya. Marka aan kasoo diiday ila maahan midka kalena isku aabbaha nahay inaan ka yeelayo. Waxaan doonayaa hashaa Maandeeq inay noo dhaqanto, inoo noolaato. Waaya Anyaanyufkii isaga ahaa halkii waa kuu yimi, eydii waa kii usoo diray habre qufacaya oo karooro qaybinaya oo cudur wada qaba oo jiran, karoonan ka dadaal iyadaaba qaybihe. Ma arkaysin horta? Wallaahi bilaahi tallaahi iyadiibaa qaybinaysa, iyagiibaa qaybinaya. Latoya Jackson, Latoya Jackson, Ubax Tahliil iyo horta Latoya ma taqaanin? Latoya Jackson waa Mike, waa ilma Jackson gabadhii ugu dhaqanka xumayd. Inaad maqashay in kale mooyaane, waa gabadha ugu dhaqanka xun ilma Jackson. Dib u baara YouTube-kaad ku qoraysiin waxay samaysay iyo waa tabta Ubax Tahliiloo sariirta ay ilmaha ku dhashaba u qabtaba. Soomaaliyaba waxay u malaysaa in ay tahay iyo masiirkeedu sariirta looga ilmo dhalo bay u qaadatay. Wasiiradda muxuu shalay waxaa xishooday wasiiraddii niikada iyo mashxaradda, Ilaahay nabiga Khadiijadaasi tiyaa fadhiisatay. Ubax Tahliil ama Latoya Jackson baa waxay doonaysaa inay annaga noo sheegto cadaalad oo ilmiha iyada la dhashay ee ilmo Tahliil Warsame xildhibaannimo ku dhacaysa dhaxalkoodii. Ilahay baan idinku dhaarshay hadaya waad aragteen iyagoo calacalaya gabdhihii reer Tahliil Warsame wada ooyaya, waad aragteenoo xasaanad bay nagu dhacaysaa. Xogga Alle ku qabay, Ilaahay ku bari. Ma waxaasan caqli weydiinaa iskuullada la dhacaya maanta Muqdisho iyo dhulkii la soo celiyey ee kii jikada ku jir anyaanyufkii oo dhan baa dalkii dhacayo, dadkii dhacayo, diintii baabi'inaya. Ka soo gudub. Haddii aan baraha bulshada lagu arag, haddaan baraha bulshada lagu arag, anaa beenlow ah. Ubax Tahliil ama Latoya Jackson oo dadkeedii oo qoyskii reer Tahliil Warsame ay leeyihin waxay nagu boobaysaa haddii Ilaahay ku ronya war waxay nagu baashi maxay ahayd tii magaceedii ii sheeg, naagtii la odhan jiray wasiiradda niikada iyo boobka, niikada iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay iyo niikada iyo mashxaradda oo ku darsatay iyo boobka shacabka yay boobaysaa maanta. Ilahay bardi ku dhashay adduunyada sida caloosha loogu rogoday markuu hebel taliyaa hoog dhacaa hawr ninkii maanta. Khadiija Yaasi maxay ahayd? Khadiija maxay ahayd magaceeda? Khadiija Deeriya baa waxay dhacaysaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, xataa inaan labada magac israaciya wallahi igu adagayo, bilaahi tallah. Reerka qofka ay dhacaysa iyo reerka ay dhacayso iyo iyadoo aan ognahay waxay tahay baan wallaahi bilaahi tallah afka inaan isu wada raaciyo baa igu adag. Shalay iyo maanta Daahir Socdaal aniga u fiirsada. Shalay maxaan diiday? Doqontu bullaacaddu waa bullaacad. Saliid haddii lagu shubo way qaadanaysaa, saxare haddii lagu raba way qaadanaysaa, tahliil haddii lagu shubo way qaadanaysaa, xumaan haddii lagu shubo way qaadanaysaa, wanaag haddii lagu shubo way qaadanaysaa, kitaab qur-aan haddii lagu rido bullaacadii ma soo celinaysaa? Maya, waxba way wada qaadanaysaa. Waxaan ahay ninkii diiday shalayto unun kayska lahaan diiday. Maxaan diiday? Hadda waa doonahayaa, waa diidana. Shalay Farmaajo ma taageersanayn anugu, laakiin maxaan taageersanaa? Hawada lasoo xoreynaya waa taageersanaa. Iskuulladii ardaydii aad ogeydeen ee gidaarada tobnaydeed asaagood waalidkii lacagta haystay asaagood oo iskuul la geystay, we iskuul la geystay, laakiin kuwii aan haysana gidaarada tobnaa in iskuullada la geeyaan qaatay 65,000 xun la geeyay. Laakiin bulaacadii ma kala celin kartaa? Iyo maxaa dilay ku roya, ma kala saari kartaa bulaacadii? Laba ma kala saari kartaa? Waxaanan ahayn bulaacado hooyaday baa la doonayo 150 geel ah iyo 11 fardaa laga bixiyo, gabaya laga daba tiriyeyo, la yiri guga jire Gadaal loo xiriyo soo ilgulucleeye, laba jirana guud bulunbulyow, habarta gaargaaray saddex jire waraaq loo diriyow, wagarad loo dhuujay afar jire, afar tamar loo orod gamooneye, shanta jire shakaa la carbanow, shirarka joogjooga lixda jire lixaaduu qabaa laba kuba sidii loo wadaa 11kii la gaarsiiyey. Wiil hooyadii qanjaaful tahay oo sida qorayga xunoo xaabada ah oo agteeda laga soo qabsado, dabeetana beenlow lahayn dhisa miihi. Anugu asal baan ahay, ibnul asiil ah, xumaha iyo samahuna waa ii kala saaran yihiin. Bulaacadnimo iskagama kay darsano, laba qabiilba miihi oo yaanan ahayn ficii tuug iyo cawaan labadaba miihi. Dajuumo iyo sablaale weligay ma tegin oo wallaahi bilaahi digir iyo qare iyo dhamcaaso iyo caano lo-ad iyo caano geel baan Galhareeri duleedkeeda saas iyo gocoso lagu sugo weliba ha baan anigu. Marka haddii la ku inaad igu dayataa kuu roon, inaad aniga igu dayato, waayo haddaad gun tahay gobtaa lagu daydaa, ma garanaysaa? See lagu gartaa gob? Gob waxaa lagu gartaa macquulkay qaadataa, markhaati markay u heshana waa bardoobisaa, saasay u istaagtaa, markaasay la doobisaa. Hadday u weydo, haddii ay macquul weydo, u fiirso, haddii ay wuxuu markay inaysan macquul ayaan ay aragto waa diidaa, inay macquul yihiin markay aragtana waa qaadataa. Hadday markhaati u heshana de waaba intay doonaysayba. Laakiin doqonta iyo ficiituugga iyo bahalka la yidhahdo cawaantu macquulkuna ma maro, markhaatina waxba uma taro, waa dhagax, dhagaxna tuujin iyo taabasho waxba uguma kala duwan, iskugu mid. Iyo wax abaar ku koray iyo dujumaya sabalaale iyo waxaas yaahuudaas. Intaas marka intaa ugu gudbo, war walaalayaal, waxaan rabaa horta maanta waxay wax marayaan baan idin horraysiinaya intaanan meelaha kale idin aadin, inta aanan faalle kala gelin halka maanta ay hadda wax marayaan just now. Horta khayr iyo barako, khayr iyo barakaynu maraynaa, Ilaahay mahadiina wey. Warkii ugu dambeeyey, sida aad ogeydeen, faalla yar aan ka horreysaya tan marka intaanan idin akrin. Aada ogeydeenoo hadba khaa'inku wuxuu soo giba dhacleeyaba iyo jabhadda la yidhahdo magaceeda inkaar qaba la yidhaahdo Fidno Qaran. Lixdii sideedii biloodan hadda waxaan ka rabaa hal qof oo idin ka mid ah hal wax oo ay qabatay 8 bilood, 8 bilood, hal wax. Laba idinkama rabaan, laba wallahi inaan idinka rabin. Hal yaa ii sheega, hal ay qabatay yaa ii sheega. Macna ma samaysa, ma ogtahay? Shiray guddoomiyeen iyo haddii alle idankeeda le xala waa casheeyeen iyo maaragtay Rooblaha inta masquul aad u dhexda kusoo hurday, sariirtiisa kusoo noqon waayey oo jiradii isaga ahayada si kusii ballaaratay iyo cashaa lasoo diiday iyo Gaalkacyaa la tago saraakiila lagu laayay iyo haddii lay ku roon yahay tuugada gobolka Banaadir magaalada Muqdisho harka cad bay dadka ku boobaysaa iyo canshuurtii bay dadka ku kordhiyeen iyo waxaas wax qabad maaha. Shahaado warqada baan inta soo qaadayaan waxaan siinayaa nin la yidhaahdo wasiirka duulista iyo hawadan siinaya. Waxaas wax qabad maaha, innaba Allah ka dhigay. Saciid Cilmi, walaal aad baan ku islaamay adiga iyo dhammaan walaalaha islaamay ee kale oo aanan kulligiin idin wada salaami karin. Waxaas wax qabad maaha. Waxaad ii sheegtaan, waxaan rabaa Farmaajoya horta anagu ma iska raacsanayn berigii Nabad iyo Nolol berigaan ahayn. Hadda waa kala jabtay oo nabad iyo noloshii waxay noqotay nolol meel aaday iyo nabad lala yahay, hoog iyo baabaa ka dhashay. Su-aal baan idin weydiinayaa: waxaan anagu taageernay ma Farmaajo iyo Kayraan taageeraynay, mase waxaan taageeraynay hawadii lasoo xoreeyey, maxaabiistii Soomaaliyada lasoo daayey, lacagtii nagala cafiyey, haddii ilay ku ron yahay masraxyadii la dhisayay ahaa maktabadii ummadda iyo tiyaatarkii qaranka iyo madxafkii qaranka iyo isbartiibadii iyo waddadii weyneed ee highwayga? War ma waxaasaynu iyo iskuuladii carruurta loo furay inta loo soo celiyey iyo cisbitaaladii laga soo xoreeyey gacantii ay ku jireen miyaan taageeraynay, mase waxaan taageeraynay mooye aqalka noo dhex yaalla? Mooye aqalka noo dhex yaalla waar miyaanu taageeraynay? Anigu waxaan taageeraya intaas. Qofkii mooye taageerayana maantaan ka arkaa. Waxaad ii sheegtaan maxaa soo kordhay? Ii sheega hal wax oo soo kordhay, ii sheega hal. Hadda laba ma rabo.
Hal xabo waxaasoo dhan u qalmo oo soo kordhay ii sheega, oo aan show off iyo been iyo indhasarcaad iyo qababac ahayn iyo shaadan bixiyey iyo cashaan soo diiday ma ii sheegtiin? Qalalaase iyo dhib waxaan ahayn oo soo kordhay iyo askartii Soomaaliyeed oo dadka furanaysa oo aad ogtihiin ood aragteen oo baraha bulshada taalla, ciidankii lasoo dhisay oo aan ka tegey, ciidanka lasoo dhisay aan raacayay, sharciga loo sameeyey iyo ciidanka jinka oo meesha laga saaraan ayaan taageerayay. Qofna ma taageeray, xaqaana u leeyahay oo kanaa dalkaygiiya. Waxaa la rabaa hadalku inuu xikmad yeesho. Jawaabta waa inay jawaabta xikmad yeelato. Kaga maragna waa in lagu leeyahay. Kaga marag haddaan lagu lahayn kuma meel qabato. Baddii bay soo celisay. Yah, baddii weli maxkamadda ma taallo. Ya dadki fiiriya, qofaa jawaabay, wuxuu yidhi anaa kuu sheegayo, yiri baddii bay soo celisay. Cabdirashiid Jananna, Cabdirashiid Hebel Jananna, mujaahidkii mujrimkiina mujaahid bay u magacawday. Mujrimkii ummadda laayana mujaahid bay ka dhigtay. Anigu waxaan shalay diiday, horena barnaamij baan ugu iri, bal hadda u fiirsada. Wiilkii dilay wasiir Saraaji baa tolkay waxay igu yidhaahdeen, war ninku waa maskiin mujrim ah. Waa aniga iri, war maskiin iyo mujrim meel ma wada galaane, ii kala saara. Maanta waxay maraysaa mujrimkii mujaahidka ahaa. Markaasuu barahii bulshada wax soo dhigaya, magteediina Muqdishaa laga doonayaa dadkii oo laayay bay la heshiisay. Cabdi Casiis hebelkaa Janan miyuusan ahayn ninkii markii ugu dambaysay ummadda Soomaaliyeed dambiilaha u ahaa in la dilo iyo in la dacweeyana ay ahayd? Ma heshiis buu mudan yahay? Ma Kenyaatigii Kenya u shaqaynayuusan ahayn? Saad hadda iiga rabtaa inaad iiga dhaadhicido kuwan kaleeto waa Kenya. Soo adiga Kenyaatiga walidka Allaha cadaabe, soo adigan Kenyaatigii dadka laayay ee Buulaxaawo caruurta ku laayay, soo adiga mujaahidka maanta iiga dhigama? Haddaad se aniga Khayre maxaad u raacday leedahay? War ninkii shalay kan maanta le waa nebi, soo adiga maaha? Khayre inaan raaco miyaanan waajib u lahayn oo intaa qabtay, intaasaan usii deynaya yaanu sii badinaya ama ku doobiyey sidii haddii ku sida geeleeni waay. Intaa markaa intaa uga gudbo, halkaa iyadoo ay taagan tahay oo ay biyo beelsan tahay, waqtigii Maxamed faalladan rabaa inaan ka horreysiiyo. Waxaan waa tii waqtigii Maxamed Cabdullaahi uu ka dhacay. Waxaana rabaa ummadda Soomaaliyeed, daasad ama culbad tamaandho ama yaanyo ah baad iska eegtaa ama faanto xilliga ay soo baxday iyo xilliga ay dhacayso. Adigu haddii aadan daasad ay ku jirto wax dhacayo aadan cabteen ama faanto dhacday haddaadan cabteen oo aad celin lahayd, sida aad ugu qaadayso masiirka ummadda Soomaaliyeed in aad cabsiiso waa la yab. Ummadda Soomaaliyeed wax dhacay inaad cabsiiso oon sharci ahayn, adiguna aadan faanto dhacday cabteen, waa la yab. Waa caqliga aan ku arkay anyaanyufka ee ficiituuga ahlunaarka ah iyo cawaanta aan caqliga saaxiibka u ahayn. Waxaan doonayaa 8-dii February buu dhacay. Haddii aad u hayso weliba si madaxweyne aad leedahay, waa inaad siisaa xilliga uu dhacayo. Ilaan ma jiraan waxaan weligood dhacaynuye. Markii la doortay 8-dii February waa ognaa xilligii uu ka dhacay oo 8-dii February muran baad gelisay. Waxaad ii sheegtaa keliya sanadka, bisha iyo maalinta uu dhacayo. Caqli maahan dowlad bedeshahay markay timaado. Waxaasi waa waxa aan waqti lahayn. Waa inaad ii sheegtaa war goormuu dhacayaa gablamay, goormuu expire noqonaya. An intaasaan rabaa. Haddaadan heli karin caqli ku hadli maysid, ilamana soo hor fariisan kartid, doodna ma geli kartid ee xishood. Intaas kadib Cabdijanan haddaad raacday, Khayre inaan raaco waajibkaa isinaya iyo xaqa. Mujrimkii mujaahidka noqday Khayre maad raacday weli mid. Haddaad mujrimkii haddaad isku jeebad gelisay, mujrimkii iyo mujaahidkii hadday jeebad isla kaa gashay, jeebkaaga awalba jeeb cawaaneed ahaa. Laakiin anigu Khayre inaan raaco waxa ii diidayaa ma jiraanoo. Marka ay qabiil noqotona sida qabiilku kugu jiro, hadday gashaan hadda waxaad iigu diidi kartaa maqan. Hadday qaran noqotona intaanuu qabtay, sow miyaanan xaq ulahayn inaan u abaalhayo? Ma ka abaal dhacaa? Simple. Jawaabteedu waa wax sahlan waaye. Marka maadaama aadan heli karin xilliga uu ka dhacayo, aadan ummadda u qeexi karin, kaas waa u dhammaatay abo.
Nabigiisa Allah ku bashiro. Waa xaydxaytay, xaydxaydashadiina waa laga diiday. War ka joog adiga maahe, Jarmalow mari mayse. Qaawanaanshu hadda ku xijiyey, waa qaawan yahay qaawanaanshu iyuu soo dirsaday afar eeyi iyo awr xunmo waaye hariir yaaluu yiri, war noogu dhufo, ordoo maandee noogu dhufo. Si kastaba ha noqotay suurtageli weysay oo meesha waa tii la iskugu yimid oo shalayta u dambaysay oo sharciyadii lasoo burburiyey. Waa idinkoo sharcigii qof iyo codka ayuu isku dayey inuu shaati 101 ka samaysto ee mas-uulka ummadda Soomaaliyeed ay u dhiibatay ee qof iyo cod ee baarlamaanku soo meelmariyey, isagu uu saxiixay ee faafinta rasmigaa la geliyey ee dastuuriga noqday buu har cad wuxuu ku bedeshay 101 iyo sheekadii dibiga ee hooya haddaadaanana dhalin heerkaana ma joognayn oo haddaysan dhalin awalba malo adduunka baa lahay, iyo kelmadii la yaabka lahayd ee ahayd Lafta Gareen baa wuxuu igu tegey Axmed Madoobe iyo Dani. Bulaacaduhooda waa la iskaga ridan karaa mogta, laakiin dadku wada bulaacad maaha. Bul waa soo celinaa sida folkaanada annagu, laakiin bulaacadda batalaq waa iskaga dhex ma bulaacada wax soo celisa? Waa bulaacadii haddaad kitaabba ku riday, haddaad xirsiya ku daadiso iyo haddaad saxare iyo wax walba ku daadiso, waa iska dabilan bulaacadii una inkaar qabaa. Waxaan rabaa marka intaas markuu soo maray waa kii yiri sheekadii dibiga markuu ka sheekeeyey, waa tii mari weyda haddana dadkii tilida waryahay 101 inkaar qabe aw amaanadan kuu dhiibanay, Dani baa soo xarxariiqday, waa kii yiri oo madaniyaan wax u dhiibana anagu. Waryahay, madaniyaan wax u dhiibanay, madani baan anagu u dhiibanay sharcigii, mase adaan kuu dhiibanay gubataa kaahe. Laakiin yuu soo nooleeyey? Nimankii aan la diriirsanayn weligiin buu soo nooleeyey. Waa igu wallahi, waa igu billahi watallahi, nimankii aan weligaan la diriirsanayn ee iyadoo hawadii lasoo xoreynayo, ciidamadii la dhisayo, shacabkii buu maanta wuxuu u yeelay sumcad kale arag. Nimankii aan lahaa dalgad iyo badgad iyo diingad iyo dumargad, waayo wax ka daranaa dig soo yiri. Xasan Sheekh naago gatay abowe. Horta naago waaba haddii la arko markaasaaba la gadan karaa. Farmaajo nina reebi maayo, naagna reebi maayo, xoolana reebi maayo, ciidna reebi maayo, umadna reebi maayo. Marka waaba haddii wax la gataba la helo. Xasan ninka la yiraahdo magaciisa Sheekh Shariif, waxaan ku eedeynaynay oo sax ah kelmad wuxuu yidhi kelmad khayr almas-uul ah oo ah ma ogi ehay weydiinina. Oo maxay ahayd? Warbadii aan kuu dhiibanay ee mas-uulka ilan madaxweynuhu saddexda shaqo leeyahay kamid yihiin xuduudaha, sharciga, ee haddii la kuri ciidamada iyo ilaalinta muxuu ahaa sharciga iyo waa matalaadda ummadda oo kan ugu sarre qofka ugu sarreeya uu yahay taliyaha ciidamada iyo maxay matalaadda ummadda, ilaalinta sharciyada iyo xuduudaha dalka oo mas-uulka ugu sarreeya dalka ah. War maxay ahayd saddexdii baaba noo goysay naga hadda hagaajiya. Waa taliyaha ciidanka qalabka sida, shaksiga ugu sarreeya ee dalka ee ay wax ku dhammaadaan ee haysta ilaalinaya xuduudaha iyo sharciga dalka oo ay tahay inuu ilaaliyo iyo matalaadda ummadda. Saddexdaasuu haystaa qofkii matalaadda ummadda, jaahi ummadda. Farma inuu yidhaahdo maya lacagta iyo waa xukuumadda iyo waxaas waay, markaas waa xukuumadda taas. Ma ciidanka waa sheegay, waa ciidanka iyo ilaalinta sharciga iyo xuduudaha iyo matalaadda ummadda, saddexdaasuu leeyahay. Taa intaasaan usii daynayna waay. Marka Sheekh Shariif sax maaha inuu yidhahdo moogi maxaad iga weydiinaysaa, cid uga sarraysana ma jirto. Waa faldambiyad, waxayna lamid tahay daniyaa soo xarxariiqday, nafsu shay wey. Sharcigii ummadda Soomaaliyeed buu yidhi dani baa soo xarxariiqday. Marka waa isla meeshii. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo nimankii iyaga ahaa ee aan la dagaalaynay cirkay jiraan maanta, kala iska arag sumcadda iyo magaca saan soo nooleeyno, taasina lama fiicnayn oo se u soo nooleeyay wax ka daran uu dig soo siiyey dal iyo dad iyo qaawanaan maandeeq kufsi, inkaar qab, dal hooggelin, dagaalgelin, hala kala qaxay meer kale iyaan laysu imanin baa la yidhahdaa. Wuxuu keenay dalka iyo dadka iyo wuxuu baa isla dumaana la yidhahdaa. Tana uu maanta wato guri ba'ay baa la yidhahdaa. Waay intaa marka intaa la marayo wuxuu soo xaytaba Jarmalow mari mayso. Markii hadda la yidhi shaatigii uu 101 ka toshay iyo Deni baa soo xarxariiqday, haddana wuxuu isku dayey inuu afmeenshaareeyo beesha caalamka oo u afmaanshareeyo. Waaye beesha caalamka haddeetana waa idin sharaxay. Haddana maadaama ay nugula jiraan kuwa aan loo joog nala joogino, wax yar walaalayaal aan dib ugu noqono. Beesha caalamku maxay nagu leedahay? Dalka mayadaa leh? Soo ma madax banaanin? Haa, dalka annagaa leh, waa madax banaanahay, dowladda annaga iskale. Waxaa jira heshiis aan ku wada jiro oo ay nagu kaalmeynayaan oo dhaqaale nagu siinayaan. Waxaan rabaa marka waxaa la yidhaahdo chapter 7 aan ku jirno, dowladda badanaa soo galay. Maxay tahay macnaheedu? Iyaga iyo dowladdaas iyaga iyo dowladda ay ku jiraan ee beesha caalamka ee ay lacagta siinayso, ay dhaqaalaha siinayso, ee ay kor joogteynayso, waxaa jira waxay heshiis ku yihiin. Maxay yihiin? Dowladdaasi inay madax bannaanaato, isla markaasina ay shaqadeedu u madax bannaan tahay, in ay sharcigeeda u madax bannaan tahay. Sax. Maxay nagu leeyihiin marka iyagu? Waxay nagu leeyihiin oo aan ku waay, maxay nala joogaan? Ma mooyena dhex yaallaan? Maaha mooyena dhex yaalla, mooye qol ku xaraysan maaha. Maxay nagula joogaan? Lacagta nagu siiyaan? Heshiis baynu ku wada jirnaa. Muxuu yahay heshiisku? Inaan anagu sharciyadeenna ku dhaqanno. Ka soo qaad annagu waxaan nahay dowlad federaal ah, afartii sannadoodba madaxweynaheeda la soo doorto. Intaas miyaa tirahdeen? Ha, aadan kuu salaamaya, Aadan walaalkii qaaliya, salaam alla calayk. Waaya, maxay marka nagula heshiin? Waxay nagula heshiin qarashkan waxna nagu siinayaan in aynaan sharcigaas jebin. U fiirsaya, waa sharcigeennii annaga, danteennii bay nagu duljoogteynayaan oo waxay nagula heshiiyeen waa idin kaalmaynaynaa, idinkaa iska leh, haddii lay ku ron yahay dalkiina idinkaa leh, sharcigiina idinkaa iska leh, laakiin ma jebin kartaan. Si aad hore ugu socotaan waa idinku dul joogtanayna, hore ugu socda, kan ha jebinina. Haddii la jebiyo soo la burburi maayo. Haddana qarashka maxay ku bixiyeen? Ma khasaaraha? Ma qof baa jirta masquulku ridiheed muxuu ahaa lacagteeda, canshuurtii dadkooda ay ka qaadeen bay ina siiyaan. Oo maxay marka, maxay rabaan marka? Danta ay naga leeyihin maxay tahay? Danta ay naga leeyihin inayna burburiyaan maaha, balse waa inay naga faa'iidaan oo annaguna aan faa'iidno, ayaguna ay naga faa'iidaan dal feejin ah oo barwaaqo ah. Maanta ma batroolda la soo baxan kartaa? Ma ciidad iska qoday? Ma gocosa batroolku? Ma gocosa iyo jeerina maaha? Jeeringeeda ku yaal iska guranaysa maaha? Ciidana ka qodan maysid sida gocosadii oo kale, buubin maysid. Waa aqoon bay u baahan tahay inaan kala faa'iidno oo hadhow aan kala faa'iidno barwaaqadii Alla i siiyey iyo aqoontooda inaan ku kala faa'iidno. Ilaan midkaan maarata xayawaanka ah oo farmaajaysan oo muxuu dal ka soo saari berri? Muxuu wax ka yaqaanaa? Dujuumaya sablaalow dhul ka yaqaanaa, barwaaqana geed jeerinow ka yaqaanaa, iyo ficii tuugnimo kale iyo maaragtay isheeg jab iyo hoog un iyo gaajuu yaqaanaa. Gaajana wax laguma soo saaray, waxaa lagu soo wax soo saaray aqoon. Dadkan aqoontooda inaan ka faa'iidaysano, iyaguna ay ka faa'iidaystaan barwaaqadan Ilaahay ina siiyey. Intaasay iyagu doonayaan, danta ay leeyihin waa taas, inayna burburiyaan maaha. Meel aan dal lahayn lagama ganacsan karo. Laba, waxaa kaleetoo dhinac socda argagixisada nagu dhex jirta oo noolaanaysa, soo noolaanaysa, iyo muxuu ahaa nimankan hadda anigu waa ka soo horjeedaa burcadbadeeda la sheego. Waxaan ugu aqaanaa mujaahidiintii ilaalinaysay badda, balse iyaga waa u khasaaro. Taasina inaysan sii soconin oo aan noqono dowlad maamuli karta dalkeeda, taasay nagu kor joogteynayaan. Haddaba marka yaa dambiil ah? Ciddii ka baxda heshiiskii aan wada galnay, ciddii ka baxda, ka soo qaad 4 sano, 4 sano sooma dhammaanin? Haa, bis waa badsanaya. Sharcigan ku jirtaa marka, sharcigan ku heshiina ma innaga iyo beesha caalamka aan ku heshiina maya? 4 sannadood madaxweyne markuu joogo laba kaloo iskaga darsanaya, sharcigan ku heshiina ma? Afartii sanaba in aan doorasho galno oo ay nagu ilaaliyaan taas oo aan dalku burbur gelin bay ahayd. Yaa gardaran marka? Ciddii tira waa badsanayna. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aadan walaal, aad baan walaal ku islaam iyo Sahre iyo kulligiinba. Maxay naga qaadi karaan? Haddana waa su-aasha kale. Marka Villa Soomaaliya ay UNOSOM waardiyeyso ama AMISOM, marka ay Haddii lay ku ran yahay mushaar ka bixiso, marka ay haddii lay ku ran dekadii dadka maaragtay canshuurta iyadoo ay ilaaliso, hadday aeroboortka iyada ilaaliso, haddii lay ku ran yahay Villa Soomaaliya marka lasoo gelayo albaabka ugu dambeeya iyaga kaa furayo, Ugandas kaa furayo, haddana aad tirahdo maaragtay isheeg waxba igama qaadi karaan. Taas waxa weeye waa afka cawaanta. Afka cawaantana si loo fahma lama yaqaano, luuqadu yahay xataa lama yaqaano. Intaas markaan intaa u daayo, Cabdullahi Yuusuf xasuusta iyo Nuur Cadde oo kaliya. Cabdullahi Yuusuf waxaa la wardaaraha duminta ka daa. Thank you very much, you are right. Maxaa dhacay marka? 6 bilood baa Farmaajo lagu soo eriyay, waad ogeydeen. 6 months baa la dabada lagala dhacay oo la garaara kuwa 6 daqiiqo, 7 daqiiqo baa sheeg sheegay. 6 months isagoon shaqayn baa la yidhi orod in ayahaagii ku abtirso. Waa dhaqaaqay oo yaa eriyey waay ka soo gudub. Heshiiska haddaan ka baxno maxaa imanaya? Waxaa imanaya in lacagaha naga hadda iyadu waa goosatay. Dadkii Muqdisho waxaa la yidhi waa inaad lacagta badisaan oo dadka baad in looga qaado. Ma tabartii shalay 6 monthska buu ka badan yahay oo isagoo xaq leh weliba laga eryaday maanta. Hadda waa 6 bilood, lix, hadda waa lix, waa lix, 6 bilood. Hadda 6 bilood baa laad inta lala dhacay, orod tag ku noqo garaashkii Murusada kaasoo kaxeeyey ee Buffalo ee aad baabuurta qashinka qaada iyo ee munushibiyo iyo aad ku kala xisaabinaysay iyo basaskii yaree carruurta lagu qaaday kama badna. Halkiibuu ku noqday. Haddana waa idinkii ogaa inkaar qabayaal Murusada baa balaayadaas dadka ummadda Soomaaliyed ku dhigay oo waxaa dhacay. War yaanan kugu daalinay. Aan idiin gala marka. Shaxaadkii wixii ugu dambeeyey ee hadda soo baxay. Doofaar godkiisii wallaahi dayaan baa ka yeeray iyo billaah war ma haysaan. Ugu dambayn waa la heshiiyey, waxaana heshiiyey maamul goboleedadii shanta ahaa, taasaana keentay ku darsiga bugta ah iyo waalida iyo qaawanaantii amag amag tahay eed shalay. Waxaana u hambalyaynayaa nimankii iyaga ahaa ee is-hortaagay. Waxaana leeyahay haddaan dembi shalay owl idinka tirsanaynay, waryaadaheen horta ummadda Soomaliya inta hor timaadaan waxaad samaysaan nacafiya dhaha, wayo nimankii shalay ka hor yimid ninkaas iyo dembigiisii wax badan baynu ka tirsanayn oo ah iyadoo wax la qabanayo baad ilma adeereelow naga danaysateen oo Mahad Salaad ka mid yahay oo Cabdullaahi 30 malyan la ka mid yahay. Waxaad samaysaan oradeerow 30 malyan baabad Cabdullaahi oo xadaye dalkii oo dhanba nin rogayaa yimi kowdhe. Waxaad samaysaan intana hor timaadaan dembiyadii aad naga gashay horta raalli ahaadana dhaha ummadda Soomaalida apologisia. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa oo aan idinku ammaanaynaa shalay in aad kufsigii Maandeeq hor istaagtaan ee Xariir Yaale uu u soo diray ama eydii Farmaajo soo diray. Anigu waxaan rabaa horta waxaan nahay aadami, aadamuhuna ma jiro qof caqli leh oo hadduu oo tuug khaa'in ah oo dadka boobay haddii uu arko mid aan waxba hambaynayn, adigu ma 30 malyan adigu xadayo ma sheegi kartid. Caqli qoraya ee sheegaya baanaan anigu weligaa arag. Waxaan la yaabaa mahmaahda la yiraahdo gaal dil gartiisana sii. Anigu waxaan rabaa laakiin inaa idhaahdo cawaan waa gabiibo, cawaan cawaan waa gabiibo, way iska meel gawaano, xigmad lagama goobo, waa guran abaarehe, xigmad lagama goobo, waa guran abaarehe. Horta gaal diliyaa yidhi gef nin geystay waa hore, gef nin geystay waa hore, maalintuu gar leeyahay yaan loo garaabine gees u riixa yaa yidhi.
War shalay way gar lahaayeen Mahad Salaadii hadday basbaas ismarin jireen, haddii Cabdullaahi 30 malyan dhacay. War shalay waxay samaynayeenoo waa saxnaayeen. Gobbaasa laga gartaa, gobbaasa intaa garatay gunna in wax la weydiiyo iyo geela daaq intuba in wax la weydiiya maaha, iyo ficii tuug iyo cawaan iyo dujumo iyo Sablaale iyo guri abaareed inkaar qabe. Intaa markaa intaa usii daayo, horta nimankaa abaal baynu de, laakiin waxaan idinka rabnaa inaan inta noo timaadaan tirada waar berigii dee anagu ku dhufsan isla ilmaada reer raalli ahaado oo ummadda Soomaaliyeeday. Maalintaana waynu yar qaldanay, maantana waa idin hiilinay, intaana nagu maaragtay cafiya, intaana nagu abaal siiya, waana idin cafinaynaa oo Ilaahay ogyahay. Intaasaanba wax shalay waxaasaad Maandeeqa u badbaadiseen iyo berrisaad ugu diyaarsantihiin baa ah wax aan wax walba idin ilaawi karno. Intaasana ayaa ilma adeeraya. Annaguna haddaad wax naga tabanayseen, war inaad Maandeeq kufsataan baynu diidayna sida kanoo kale iyo wagagacdii idinka yeeraysa oo idinkugu garaaba mayno. Berigii hore waxaad samaynayseen oo kuwii dalka lahaa baynu nahay, laakiin waxaan idinku abaal marinaynaa shalay sidaad uga dhicisana Maandeeq doqonkii kufsanaya. Waxaan rabaa marka in aan u dhaadhaco xaggay maanta wax marayaan. Wuxuu riwaayada dhigo iyo wuxuu iswaal horta maalin dhaweed wuxuu isku dayey inuu sameeyo waa markii igu horreysay anoo ninka la yidhahdo Rusheeye baan waxaan uga bartay gabar baa nin kasoo dhex hadlaysa iyo gabar baa nin kasoo dhex hadlaya, yah, gabar baa nin kasoo dhex hadlaya. Aniga waa aniga idin dhihi jiray, war ma xumay haba kasoo dhex hadle, codkii ragga aan maqlo, ilaa ninkiiba hadlaya eh oo wuxuu leeyahay, waxaa leeyahay naawo maxaa ku haya? Markaasay leedahay oh jin ma waxay leedahay, ma insibaa buu leeyahay, ma ogtahay waa ilaan quraafaadiste, ma insibaa tahay mase jin baa tahay, maxaase gabadha ku dhex geliyay? Markaasuu leeyahay nin baan ahay nin. Markaasuu leeyahay maxaa kasoo doontay? Markaasuu leeyahay waa jeclaaday. Hee, may maya, haa waa jeclaaday. Haye, wadaad jeclaatay waxaa ku dhex geliyay? De waa jeclahay. Waa ninkii hadda waana naagta codkeediiaan maqlaynaa. Markaasuu leeyahay kasoo bax, kasoo bax. Markaasuu leeyahay xaggeen ka bax? Markaasuu leeyahay faryarada kasoo bax. Ma faryaraa qof ka bixi karaa? Ii dhiman oo wax aniga ii dhiman. Haddaba taas waxaa aniga iiga daraa maalin dhaweed wuxuu yiri ninka la yidhahdo James Swan anaa kasoo dhex hadlayay yiri Farmaajo. Oo aad maqlayseen oo markhaati baad ka tihiin shirkii uu iclaamiyey James Swan, ninkii gaabnaa ee ahaa in meesha la yidhaahdo haddii Ilahay kuu roon yahay ii sheeg Afisyooni in shirka lagu qabto buu yiri. Isaga ma ahayne, aniguu ahaa ninka iclaamiyey shirkan anaa guddoominayay. Muxuuna sameeyey? James Swan u tagay, markaasuu yiri waryaahe, dalkana de sovereignty buu leeyahay, haddaad mar qaban qaabisay anigu aan shir gudoonkii noqdo sidayuu yaalay. James Swan ujeeduu lahaa in fashilka meeshaas ka iman doonuu soo ogaay, ilaan Axmedoobe iyo daninaysa tegi doonin waa ogaay. Kanina muxuu rabay? Ciyaar kaluu dheelaya isaguna. Maxay tahay ciyaartuu ciyaarayay? Inta qabatid oo saddex, inta 4 maalmood, 5 maalmood inta qabatid oo kuwa kasoo qayb geli waayaan, dabeetana waxaa tirahda inaan tan mari weysay, tii waa mari weyse 101dii iyo hooyo hooyo haddaadan dhalin maynaan joogneeni. Iyo alla hooyadeeya fadhida, hooyadaa waa ma hooyadiibuu ogaan waayey in aqalkiisa ay joogtay meesha timi? Ma hooyadii baan aqaan waayo isku guri ku nool? Ha ii dhiman ma Villa Soomaaliya meel aan habarta ku noolay. In Xasan Farmaajona uu jaadka yeesho magaalada Muqdisho imanaya Etoobiya, masuq maasuqan ka fogayna uu yidhahdo khaa'inan alwadan Cabdijaran, magtii ummadda Soomaaliya oo laayla magtoodina in haddii Ilaahay ku reeyaa Muqdisho laga qaado, balaaya ha ku qaado. Walla se isbaranay, isbaranay, wallaahi bilaahi tallaahi, qaadka yimaada magaalada Muqdisho ee Itoobiyaanka ee loo gooyey Xasan Farmaajo iskale. Ilaahu xawadda iyo xaniga qabay, wallahi halkaasay cadaalada tagtay, halkaasaa madaxweyne tegey, halkaasaa doqomaha mataasaa dhaqana, mataasaa dowladnimo noqonaysaa. War cadaalad la-aantu dadka dumisaa waaye. Aan halkaygu kusii socda ee yaanan waridii ku daalinin, clipkuna ilan way ga dheeran. Hayaa waa inaan raaciya meelaha maaragtay isheeg dee ku fiican. Hayaadii la eeday, hayaadii la eeday waa inaan meelaha qaarkood geliyaa. Marka dheesha uu dhalaya waxay ahayd shan jeer, afar jeer aad qabatay shirka Dani Axmedoobi yaysan imaanin. Dabeetana waxaa tidhahda kii heshiiskii 17-kii Sebtembar waa fuli waayey, kiibaan ku noqonayaa qof iyo codka 2 sanana halkaas, rajo kale ma lihide, 2 sana halkaas oo extensiona aad heshid. Labadaas sanay ka tagtay. Markaa marka horeta 4 sano uu raadinayay, Oo isku dhufsaday oo xisaabo isku dhufsaday oo 101-ga ah oo muxuu ahaa doofaar faqandiida, muxuu ahaa guddiga doorashooyinka, haddii guddigiisa doorashooyinka waa Galmuduge, haddii lay ku roon yahay xildhibaanada, haddii lay ku roon yahay senatorska Galmudug, doofaar faqandiida ku haya Qorqor haye. Meesha la yidhaahdo maxay haytay ii sheeg, carriga isaga ahaa ee la oran jiray Hirshabelle, halkaas iyadana lagu haya senataradii, guddigii doorashooyinka iyo xildhibaanadooda, iyagana waad haystaa labo xisaabtaa isku darso. Muxuu ahaa kii la dhihi jiray waardiyihii yaraa ee Talyaaniga, kii maaragtay Lafta Gareen, doofaarkii la korsaday ama eygii la korsaday, wixii u hayay isagana waa lagu hayaa guddigii doorashooyinka iyo haddii la kuu roon yahay xildhibaanadii iyo senataradii Koonfur Galbeed, iyagana waad haysataa. Axmedoobe 2 sano sii, 2 sano kadib markaad siiso 16-ka kursi ee Gedaha ku siiya, isaguna dhac isku dhufso. Doofaar doofaar dhalay, ninka la dhihi jira muxuu ahaa ey dabagodan, Guuleed, Guuleed Dabagod, isaguna Somaliland wixeedii ha kuusoo gacan geliyo. Intaan isku dhufso, 101 ka soo saar, dhac dhac. Waxaaga maxaa adiga sharciga kaa galay? Dari baa soo xarxariiqdiina dheh. Khayr almas-uul, khaa'in alwadan, ummadii Soomaaliyeed sharciga ay ku aaminatay halkaasuu ku tuuray, 101-gaas ka tushay. Kii marka waa mari waaye, ma hohe haddii is mari waaye kii marka war taas socon weye, tii horna socon, tana socon, waxaad samaysaa marka inkaan qabay nimankii balaayadahana meeshay joogaan, maxaad samaysaa? Buugga qaanada nimankii waxaa lagu xujeynayaa nimanka odaygaha ha ku soo hor fadhiistaan, ina Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Shariif, jini jini oo dhan. Qaanada uu soo jiido saas uu soo jiidana Khayre waa yaqaanaa. Buugga ku jira baalkiisa, boggiisa waxa ku yaalla waa niman intaa isla soo joogay. Warba nimankeed hortegi kartaa maya? Oo maxaad samaysaa? Shan jeer magaciisa inta samaysid kabacdi waxaad tirahdaa, war adeer, 2 sano haddaad hesho kuguma filan, labada sano aad heshid marka. Ma fahamtay? Kabacdina jabhaday hubkana waxaad u dirsataa meesha la yidhaahdo haddii laydinka Gedo, jabhaday Bare Hiiraaley, hadda iyo kow Kismaayo qabso. Kana waxaad ka dhigtaa maaragtay mujrimkii mujaahidka ahaa. Magtana ka qaad magaalada Muqdisho dadkii uu laayay, maxkamad beenbeenana gee, dabeetana waxaa tiraa waxbaa lagu waayey. Yah, dheelaha la dheela oo dhan haddaa baadi laga ma wixii la rabaan loo sheegaa bulaacad maa naanay. Waxaan rabaa marka intaas markuu marahayo hadda wuxuu is yidhi markaa ina Ceelbuur, aad baan ku salaam, magac qurxoona bisinka iyo burda, aad baan kuu salaamahaya ina Ceelbuur. Culayskuma dhaqaaqdo mana cararto, tataridharar cagta socodka kuma dhereerto, cidee way cidhiibsataa, casarkii cadceedo godka cidhifka geliso ka sokeeya cad allow yaa caweysi intaan u sii daayo. Waay abow, beesha caalamka nimankii odayaashaa marka waa shirayeen. Waxaa shirayey haddii Ilaahay kuu ronya shantii maamul goboleed iyo nimankii uu ka baqayey baa isfahmay hadda. Degdega shalay ee aad arkayseen ee haddii Ilaahay ku royahay isi soo qaawinta ahaa ee doofaarkii hariiryaha lahaa oo u soo dirsaday meesha iyo qob iyo qacdi iyo hirigtii iyo wixiina waxaa waday. Abuu nimankii yaa shiraayo, nimankii yaa isfahmu haayaba no Qoorqooraa la soo furtay. Ninka la yidhahdo Ilaahay ku royahay Timalaw ma ninkii sheegay, ninkii Johar isna la soo furtay. Guudlaaw, ha Guudlaaw isagana la soo furtay. Wixii dhanaa isfahmeen kaligiis aadan ku islaam babji, wixii oo dhan baa imika da isu yimi. Cabdi Xaashi baa isaguna yimi. War wixii oo dhan ba da isku xiran imika. Waxay gadgadoonto oy gadgadoonto, isagu wuxuu isiri waryahay wallahi waa taliishiye, war maxaad samaysaa? Noogu dhufta labada sano, noogu dhufta. Igaarkii aaway uurka ahaaye adkayse aabba iimaan. Waa heesihii hore, asalowgii faceegii waay ka soo gudub. Riwaayad bay doonayaan marka inay dadku ku qanciyaan. Maxay tahay alaabtan fiiriyaa? Maxaa waaye shimindimi waa dhacdaa.
192-da dal ee adduunka waxa aan 10 gaarin baa nation state. Nation state waxa weeye dad isku afa oo isku midab ah oo isku dhul ah oo isku dhaqan ah oo isku diin ah oo isku isir ah oo isku cunto ah oo isku cabida oo hal darin ku wada seexda.
Yaa la baraya. Oo yaa la baraya.
Dunida kama jirto.
Yaa la barayaa marka?
Waxaa dowlada laydiin sheegayaa waa kala af, waa kala dhaqan, waa kala diin, waa kala dad, waa kala isir. Ummad
Ma waxaa nala barayaa inaan Soomaalina munaafaqadaas iyo waxa anyaanyufkaasaa waxay doonaan kula hor imanaya? Wadani baa la iskaga kaa dhigayaa. Waxaa la rabaa in sida bulaacadaha nolola hadlo, noogula hunqaaco, dhareer noogula daadsho, ilmo nagula dulqubo, muxuu ahaa, crocodile tears saas la iskaga tiro. Adeer mar jarma loo mari mayso. War doorashaan rabnaa, dalaan rabnaa, horu socdaan rabnaa, dowladnimaan rabnaa. Waxaan rabnaa nabdoonaan iyo barwaaqadan helnaa. Show iyo riwaayad iyo indhasarcaad ma rabno. Dadkeenni waa kala go-an yahay iyo waqooyi iyo koonfur uu kala taagan yahay. Inaan dadkeenu midoobo, dantoodana gaaraan, iskana saaraan qabyaaladaan rabnaa. Kii shalayto Somaliland lahaa ee kala goynayay baa annaga Soomaalinimana baraya imika. Ilahay baa idinku dhaarshay, waa humburuqdii.
Noqono qaran taabagala. Sababtay u diidayaan waa maxay?
Yaa diidaya?
Soomaaliya waa hal qoys.
Sax.
Nation state baa la yidhahdaa.
Yaad baraysaa? Miyaasan diiday oon adiga ahayn?
Iyo labada dal ee adduunka waxa aan 10 gaarin baa nation state.
Oo yaa diiday oon adiga ahayn? Yaa diiday?
Dad isku afa oo isku midab ah oo isku dhul ah oo isku dhaqan ah oo isku diin ah oo isku isir ah oo isku
Waa bilaabay. Waa bilaabay. Humburuqdiiyey, baaqadiyey, baaqadiyey waa ayo ciddii tiri waa la kala go'ay. Soo isaga ma ahayn? Soo isaga ma ahayn qofkii Kulmiye kamid ahaa? Afkeenna weligaan lagama maqal waynu kala go'aynaa. Soomaaliya, wiilka Hargeysa ku nool, kan Burco ku nool, kan Qari Jiqood ku noolna Muqdishuu ila leeyahay, waana dalkiisii, waana dalkaygii. In naloo hinhindhiso ee maaragtay sida bulaacadaha mataga nagula qubo, saxare nagula shubo, waar weynu ka caqli weyn waxaas weynu waxaanu leenahay ka joog adiga maaha. Taa intaasaynu leenahay. Intaa markaan intaa usii daay wadee haa, waa eydina loo soo diray. Ogow, ugaarsaduhu ey xun ee afar ey iyo awr xun ma waayo, waa dhaqan waxani. Walaalayaal, hadalhaan ma buuxshee. Nimankiibaa kulmay, nimankiibaa heshiiyey, nimankiibaa israacay. Wixii ugu dambeeyey ee soo baxayna dhin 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 dhere dherin dhin dhin, musig baa wala ku yeeri. Il brutto, il bello, il cattivo. Da, da, da. Kiibaa wala yeeray oo muxuu yidhi? Oha! Beelaana Allah cadaabo iyo cawaan iyo faciito. Ugu dambeyn waa la heshiiyo. Maanta ugu dambaysa heshiisyadii waxay wadeen raggina waa laga soo hoos bixiyey ninkii nac allaba. Bal berrito waxay dhici doona iyo yeelkood, laakiin dadkii ummaddii uu dameeraha ka dhigtay waa laga soo hoos bixiyey. Ugu dambeyn waa la heshiiyey, waana la shaacinaya oo berri in berrito la shaacin doonaan malaynaya doorashada. Shirka madaxda dowlad goboleedyada oo guuleystay shantoodii, ra-iisul wasaare Rooble oo ku soo biiray shirka. Dan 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 darin darin dan dan. Mee khasnan dhahay abuu kasoo hoos baxa ugaarsada madaxa sagaara waxaynan kuuma kari kariye ilaahay ha ku qaadee soo sacaan ad la dhuumahe inta joojisa kaaleyo joog adiga joog yah meeqaan ku ugu heesay Rooble, meeqa shimeen u heesay aniga oo dhahay joog adiga joog, janno waaye meeshiin ku jeclaadee suu sacan ad la dhuumahe jinni allaha kugu riday jooji saaxiibka aboo hadduu fahmay nuur caddaas noqonooye ya ana yaaba abo. Shirkii madaxda dowlad goboleedyada oo guuleystay, ra-iisul wasaare Rooble oo kusoo biiray shirka, murashaxiinta oo u daayay hogaaminta doorashada in ay wada maamulaan ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada. Inaan cawada inta kabar la soo baxo habay ila degtay ya wallaahi billahi tala maandeeq badbaadaan halkaas ka arkaa.
Asiya Megal, walaashay qaali, aad baan kuu salaamaya. Gobay, aad baan walaal kuu salaamay. Waay, mar damba ha hoos noqon, Ilaahay baan kugu dhaashay. Mar dambaba waadaan soo soclo dhuumana wuri inaadeer howla dhuumanin. Wiilka reer Hilowlow, yar reer Hilowlow aqaano oo aan aad u jeclahay, waa haddana mar dambe aad baan kuu salaamaya Maxamed Ogaas. Haddii Alla idinkeeda leeyahay, wuxuu yiri waa haddana mar dambe Daarood caana la dhuuman, inaad caana Daaroodna howla dhuuman, hana iga xumaynin. Waa iyaga laftirkooda, waa dadkii, laakiin aan dalka iyo dadka iyo diinta ka wada fakarna. Mar dambena adoo caana siisa haddaan korko waa balaayo, naga ilaali balaayada. Waaya, gobonimaan ogola farsamada ila socda. Inta hore waa idiin sheega mooho doorashadii qaabka u dhaca. Waxaan idin yidhi shirka madaxda dowlad goboleedyada oo guulaystay waa qodobtaas xaggeeda. Laba, ra-iisul wasaare Roble oo ku soo biiray shirka oo dantiisa aqoonsaday. Isaga waxaan ka kari lahayn, war balaayaa ku qaadee, jinni kula tegiye, malabaa ku saarane, war waxaad yeeshaa dalkana yuusa burburin, maaragtay, nana hogaami iyo iga wad ninkaasaa na hogaamiye, isagaa i keenay. War balaayaa ku qaadee, isagaa dalka kaale hadduu ku keenay xubinaad ku fadhidaa. Ninku muxuu yahay? Waqtigu waaba ka dhacayadaaba waqti haystee nag adiga calaa kulli xaal sidii oo loogu Ircad Shakuur iyo jin iyo Mahad Salado basbaas marsan iyo Khayri iyo jinniga say ugu hoos jireen. Markii dambeto waxay fahansiiyeen kaalintiisa, wixii ay fahansiiyeen asoo yaa yaa oryaa, waa runtiini, waa runtiini, waa runtiin walaa. War meeshaan aday iskale, meeshaan dalkana ha duminin, waxaana balaayaha ku qaada, aduuna dambiilaha noqon. Maxaa kugu dhacnay? Malabkan korkaaga saaran inta soo degsato leefleefo, balaayaha ku qaada. Hadaad doonto 2 sanaan kugu daraynaa, jinni alla kugu ridiye haddeerow taas. Yaa aryada, waa runtiini, yaa soo socan culaabtiisaabay la dilay aan lasii dhuumahaye. Waarayna adeero, waaba saas hadda qaaday oday nibyariki ee Rooblo oo kusoo biiray shirkii, murashaxiinta oo iyaguna shidadii joojiyey oo la gartay inay hogaamiyaan doorashada, inay murashaxiinta oo daaya hogaanka doorashada in ay wada maamulaan ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda dowlad goboleed bis, iyagana banaanka ay ka istaageen. Taas waxaa la yidhahdaa jaldii meeri ayaahe. Farsamada marka, farsamadii yaa wadaya marka? Maxay tahay farsamadii? Kow, maamul waxaa la yidhi maamulka doorashada Jubbaland oo loo daayo dowlad goboleedka Jubbaland, in loo daayo oo ay maamulaan. Afcad maha abu in Gado meesha ay kamid tahay la aqoonsadano, ma Jubbalanda mase waa ka go-an tahay oo waxaa la kala yidhahdaa Gadaland iyo Kismaayoland. Marka waa inay taas ay maamulaan, waa qodob waa okay. Axmedoobe inay naas maamulo yah awowgaa awowgaa iyo awowgii waryaahe war go-aan anay halkaa waad ku guulaysatay aga taa halkaasaan usii daynaya. Laba, xubnaha guddiyada ee la magacaabay oo lagu soo bedelo xubno karaamo iyo ixtiraam ku leh bulshada. Aragtaa soo ah alaabtii oo kuwii jikada ku jiray, sida maxaa la dhahaa Cali Jika ku jiray iyo kuwii maaragtay Maxamed Siyaad Barre, qofkii maaragtay Maxamed Siyaad Barre ciid ka soo qaatay, Aadan Maxamed Ogaas, aad baan ku jira jannada Ilaahay geeyaa lahaa inkaara la kugu jaahil iska murakab oo xayawaan waxaas anyaanyufka ahaa dadka matelay, waxaas anyaanyufka oo wixii qanjiradii walaa iyo ku dhifsat jikada Saynab uun dhex meeraysa, isaga iyo dooligu isku arkeen bila ku dhifsat. Waxaa soo meeran wixii in la bedelo oo dad karaamaysan oo dadku culamo leh oo cuqaal leh oo wax garta oo dalkan u naxaya in meeshii la keeno, guddiga laga dhigo, wixii hore la bedelo. Saddex, maamulka iyo maareynta doorashada Somaliland, ibnu SNM, ibnu Isaaq abtirsan leedahay iyo layskama dhiga, waa loo dhashaa. Waxa kalena waa ben iyo fataa dhug reer waqooyi oo dhamaa Somaliland. Absolutely wax runana maahan, Ilaahayna loogama baqan. Abtirsanyadaas aan soo sheegay ee doorashada guddiga iyo xildhibaanada Somaliland Oo loo daayo Mudane Cabdi Xaashi, mujaahidka weyn, guddoomiyaha aqalka sare, ka biyadiidaha doqonnimada aanu arag midnimadu inay Farmaajo tahay ee og in midnimadu ay tahay Soomaalinimada, sida Guuleed Dabagod iyo Humburuqda iyo saaxiibkay inaan aad ugu talax taga ma rabee, Xasan Cabdi Caynaanshe iyo ay midnimada ugu yaqaanaan Farmaajo laga dawarsado ku talax tegi mayo oo neegu qaaliya aryaahen. Maamulka iyo maaraynta doorashada Somaliland oo loo daayo Mudane Cabdi Xaashi, most senior politician from Somaliland, iyo siyaasiyiinta Somaliland si wada jir ah oo heshiis lagu yahay. Xataa ay daba godan waa kasoo qaybgeli kariyaa iyo Humburuqda waa kasoo qaybgeli karaan. Waxaasaa cadaalad la yidhahdaa. Inaad rubalda Ilahay baan idinku dhaashay, wallahi billahi tala cadaaladdaas fiiri. In Cabdi Xaashiga yaa dhahaa naftirkiisa waxaan heshiis ku nahay inaan waxaysano oo lasoo geliyo isaga Guule Dabagod iyo Humburuqda iyo Anyaanyuf xataa oo farmaajaysan oo maaragtay khaa'imiinta kuwa ah oo dal iyo dad aan naxayn, xataa in ay aan waxaan heshiis ku nahay aanan wax qaybsano. Bal u fiirsa haddaya waryaana gooniyada loo kala dhashaa go-aanaan ahayn aga halkaa markay eega marayso heshiis lagu yahay. Afar, madaxda dowlad goboleedyada oo saxiixa in ay doorashada u maamulaan si hufan oo cadaalad ah. Shantuba in ay u saxiixaan isla caawa saxiixan malaha ama soo saxiixi doonaan. Agaca shaqaygu, agaca shaqaygu, awowgii la naariyo kii awaaraygu helay agu igu daray. Cawada in laga qaadayo meesha la Villa Soomaaliya mashaki baa iiga jira iyo muxuu ahaa dulligii la oran jiray magaciisa haddii lay ku ron yahay fidno qaran. Agaaga agaca shaqaygu, awowgii la naariyo kii awaaraygu helay eegu bambambar igu daranye. Maamulka iyo maareynta doorashada Somaliland oo loo daayo Mudane Cabdi Xaashi, most senior politician from Somaliland, iyo in siyaasiyiinta Somaliland si wada jir ah oo heshiis lagu yahay ay ku xushaan wax una go'aamiyaan. Afar, madaxda dowlad goboleedka oo saxiixa maxay? Madaxda dowlad goboleedka oo madaxda dowlad goboleedyada oo saxiixa in ay doorashada u maamulaan si hufan oo cadaalad ah. Waay. Shan, beesha caalamka. This point tanaa ugu pointiga ugu weyn u fiirsada marka. Heshiisna ay ku yihiin iyagay beesha caalamka. Nimankaanay dheesha oy dheelooyiin dheel saalam ah abo abati bufle meeshaan waa meelaha la isku arkay. Beesha caalamka oo goobjoog u fiirsaya ninkan len wax lagu aaminaa la waaye mogta, wixii lagu aaminaba waa doonahayaa oo ku xijaa mogta. Beesha caalamka oo goobjoog iyo damaanad, wuxuu yiri beesha caalamka oo goobjoog iyo damaanad ka ahaata fulinta maxay heshiiska, taageero dhaqaale iyo farsamo u fidisa guddiga maamulka doorashada ee cusub inay isgarab taagtaa buu. Ayagana waa ogolaadeen. Aniga marka ma waxaan rabaa kabi kabi mal dheela marka hadda waay kabi kabi tag jawaarahe tag kabi kabi ayahe. Hadda maan dheelinaa filimkii oo maxaa la dhihi jira horta, maxaa magaciisa? Waris aa la dhihi jira, Waris 1976-diian galay, wallahi billahi taala iyo 75. Dajuma iyo Sablaale ma arkeen kaas oo shughul ku leh yah. Halkaasay xaaja noo maraysaa. Waa Ilaahay mahadiis. Mar haddii Rooble oo gartay malabka saaran inuu dhulka dhigo dhadhamiyo, Ma taha lama haddii Qoorqoor iyo Guudlaawe inuu tima leeyahay hadduu isfahanyahy, balaaya ha ku qaadee, timaad leedahay, xoolayow timaalo caadi iska dhig, meeshaanaad maamushaa, kanuu waa tegaa oo wallaahi uusan dalka kugu duminin, caadi iska dhig. Asagoo yiri haye. Qoorqoor doofaar faqandiida ninkan u baxshaan awriyaa Qoorqoor kaalay, jin Allah kugu ride, ma falanta inaad war dadkana ha baabi'in, war dalka ha rogin, war Rabbigaa ka cabso, war yaan magaca kuu bixin. Asagoo yiri aryaa niman waa runtiini, war meeshaa niman maamul balaayaha ku qaadee. Beesha caalamkana waa ujeeda, lacagihin hadda waa la goostay. Beesha caalam wixii waa adduunka meel cidlaha hadda la yaallaa. Ninkaan rafanaya ayuusan lugaha kugu dhufanin, ninkaan uma taagne waa rafahaahe. Maxay yihiin horta? Sac dhintay oo nuuga, sac dhintayona waa lagu dhega beelaa, maogta? Ilmaha hadday qof wax dhintay haddaad nuugto ama caanahood dhadhamiso, waa lagu dhega beelaa. Farmaajona waa dhegala'ya, ma dhegaba male, wallahi inana beridii sheegay. U fiirso, haddii way dhacday, adduunyaday ka dhacday, dujuumo iyo sabara dadka berigii la keenayey bay meelo badan ka soo dhacday. Dadkii meelihii laga soo qaadayey, hooyooyin baa dhintay, ilmihii baa ku ag dhintay. Markay ku ag hooyadii baa dhimatay, ilmihii baa nool, hooyadii nuugeen. Marka carunkii iyo dhiiggii bay ka nuugeen, waa wada dhigalaayeen. Dujuumo iyo sabara waa ku dhoobnaa abarayna igole waa taad ogeydeenoo aan Galhareeri iyo Ceelbuur, wallaahi billahi tallahi beesha Galhareeri iyo Ceelbuur aan joognay. Dadka waxaa la samaynayay toos looma sii qaadi karin because aaday u tabar yaraayeen. Marka waxaa la sameeyaa Galhareeriya la keenaa ama Ceelbuura la keenaa, jeexan meel la yidhahdo, meeshaan badar ugu karinaa, xoola ugu keenaa. Qof kasta oo reer miyi ah waxaa la yidhi xoola keen, markaasaan geel keen, arig keen, lo keen. Meeshaan waxaan samaynaa, marka waxaan samaynaa fuustooyina la jaray, ciidankii baa keenaya. Marka maxaa waxay keenayeen dadkii abaaraha balaayo, ilmo un wada jilba waaweyn oo jilibku weynan badana. Qofka hadduu caatooba jilib aad u qabto madaxa iyo sina qarwaaci ah iyo fara dhaadheer iyo jin yar yar iyo luga dhidhinna iyo wixii iyo hooyooyin iska qalfoofo oon qosli karin oo afka kala haya dad uun waryaa dadku ilan hadduu caatoobo oo caatada ka bato, afka farudhiyo xataa meesha waa ka tagaan. Saa waxaa imanaya ilka waaweyn iyo ered weyn iyo wixii baa nagula soo agdaashaa. Markaasaanu istaagnay, wallahi bilaahi ma ilaabo magaalada Galeen horena waa idinkaga sheekeeyey. Galhareeri anagoo joogna baa islaan xoogaa waa reer miyi, dhar waxay sitaa. Marka dharkii ma arki jirta? Dharkan waxaa la yidhahdaa magaciisa waxaa la yidhahdaa caloofi ama dharkan cadcadee lagu xabaala dadka oo kaleeto. Waata reer miyigu ay qaataan dhaqanka Soomaaliyeed bay waxay u tahay guntiimo, cunug butacay sidataa. Marka islaantu waa reer miyi. Markaasaa baabuurta marka qaarna Ruusha wada, qaarna waxaa wadaa haddii alla idankeeda leeyahay askartii Soomaaliyeed oo buudad waaweyn leh baabuurka. Marka dadka laga soo, marka waa in dadka la soo dejiyaa, waa inay 2 maalmood 3 maalmood nastaan. Kabacdiya waxaa yimaada ama baabuur kale ama diyaarado kale, markaasay qaadaan iyagoo dadku ay fadhiga ka kici karaan, oodbeeya ugu xirxiran. Haddii lay kuu roon yahay xoolihii soo dhammaaday, meesha dhambalaa u saaran. Dhambalaa ma taqaannaa? Waa dhar, waa guryihii aqal Soomaaliga iyo wixii. Marka islaan marka anu saasaan udayaya, baabuurkii baan dayaya. Baabuurku waa maas lix lugood, baabuur tiraa ma arki jirta? Maas maahan, maxaa la dhahaa horta kuwii lugaha badna? Waa ural, ural, ural. Markaasaa midabka militariga marsan, kuwa Ruush ay wadaan waa naga horreya. Marka kan nin Soomaaliya waday, askartii oo funaanadaysaata iyo surwaalo dabagaaba baa intay soo daataan bay dadkii ka soo dejinayaan. Si anuu meesha inta istaagay, cunug yaraan ah, saasaan inta u fiirshay baa ilmi cunugaa marka la soo dejiyay, cunuga yar baa la soo dejiyey oo jilba waaweyn leh oo aan ooyi karin oo jaqiiq jaaq ilweyn aduu qabto. Ilweynta ma taqaana? Qorato. Qofku haddii gaaja disho waa qorotadaas, wax hadda nawaalayahay. Waryaa Ilaahay yaqaan dalka laga kari la ayay farmaajaysan. Qoratadiibaa kii yaraa anigu markaan xasuusto waa ilmeeya, wallahi bilah. Islaantani marka cunug yaraysa taa dabcan waa islaan irmaana, cunugii fiirisa. Marka saas inta u fiirisay cunugii inta aysatay, inta iska furtay dabcan ama geel ama lo ama ari waxay meesha kaysatayoo meeshu waa markaas waa galeriyo tuulo ah. Marka ceelashiyaa ku yaalla oo xoolihii baa iskugu yimaado, baac mushirka magaaladu magaalo shidanaya. Markaasay waana reer miyi, dharkeedu xataa ma dhaqma, dharka xataa ay sidatahay siyaa caraguduud caraguduud iyo waxbaa ka muuqda. Wallahi na beedin sheegin, cunugii inta waad aragteen marka la xambaarayo waatan saas oo u soo marto marada cunuga dhabarka ku jiro, saasa inta tiriya inta iska furtay oo wareeg cunuga soo siisatay ay iyadoo dhashay bay naag meel fadhiday bay ku tiri heblaayo Hooyo ii qabo. Markaasay u dhiibtay cunugii. Markay u dhiibtay, cunug baa lasoo dejinaya, kanuma ooyi karo, waa 3 jir meelahaas, waa ooyaya cunugaas, 2 jir iyo waxaa ilweyn lasoo sido. Cunugii inta daf ka tiriyey dhulka buu inta la fadhiisatay oo naaska saas tiriyo, cunuga soo qabtay, naaska ku qabatay. Bal fiirsaad, Soomaalinima taasay ahayd. Wallaahi bilaahi, cunugii afgooda, cunugiyaa maanta wuxuu leeyahay hala weeraro Muqdisho, hala weeraro Galhareeri. Sow un abaalka dhac maahan? Iyo Farmaajihii laga keenay haddii la idinka dalayo meesha maxay ahayd, Buffalo, isagoo munashiibiyo wax u kala xisaabiya ee inta ra-iisul wasaare laga dhigay oo dabada laga laaday 6 bilood isagoo jooga oo aan ka biyo diidnay oo la soo celiyo madaxweyne laga dhigay oo dalkii iyo dadkiiba kufsanaya. Maanta haddana cunugii xumaayo saasaayo jilbaha weynay oo habarto islaanta ay la fadhiisatay uu leeyahay waa ku saxan tahay, jinni kula tagiye. Abaal daranaa, abaal daranaa, abaal daranaa. Yaanan ku heesini, intaasaan kusoo koobaya, yaanan sii badinay. Barwaaqaana noo rajaynaya beri iyo saa dambaba insha Allahu tacaala. Ilaahay Soomaaliya kor ho qaado. Kuwana waxaan leeyahay reer jilba weynow, wareer madeero, abaal yeesha, yaa hana ceeboobina oo hadday idinkugu dhowdahay. Ilma adeero, istakfirullah inta tirahdaan ummadda ku darsama. Waxaa Ilaahay oo Rabbi waa qaldanay, war ummadda iyo Soomaalida waa qaldanay, war caadiyaan iska dhignay, cawaanimada waa iska daynay, ficiitugnima waa iska daynay, Soomaalinima wax walba nooga weyn. Farmaajina waa qof, qabiilna qiimo male, waana qaran suntii. Qarannimaan rabnaa. Cabdi Janannaa mujaahid ma ahane, waa mujrim. Muslim baynu nahay, ixnaa Soomaaliyiin dhaha. Anaguna hadda waa nagu taqaanaano saasaan waa walaalkay, saasaan laabta idiin gelaynaa. Wallahi billahi taala, dadkaas muslimka ahaan nahayo wax walba wanaaga ogole, saasaan idiin doonaya, yaana sii badinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye guys.